وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاك الله خيرا شيخ وأحسن الله إليك. Cilmiga in la dalbado waa risaala saamiya, walaa taktamilu thamaratuha ila fi bii'ati min alcafaafi walwaqaari walindibaad alakhlaaqi. Marka risaalatii liawliyaai alumuur waxay tahay: callimuuha idaa aradtum culaaha, fabigayri tacliimi lan tarfacuuha, hadibuu khuluqaha warquu nuhaaha warfacuu sha'naha walaa tuhmiluuha. Waxaa rabaa saddex su-aalood oo dhanka gabdhahooda, gabdhaha ka imaaday, inaan sheekha weydiino. Sheekh, saa-iilada ugu horeysa waxay leedahay: nin ayaa gabadh guursaday, meherkooduna wuxuu ahaa 100 garaam oo dahab ah. Maalin maalmaha ka mida ayagoo kaftamaya, uu la kaftamaya, wuxuu ku yidhi: "Heblo, meherkaa ma iga cafin?" Waxay ku tidhi: "Awlaad baa naga dhexeeya, waan kaa cafini lahaa oo waan kaa cafin." Wuuna ka duubayey, maynan ogeyn. Kadib khilaaf ayaa imaaday, wuu furay. "Meherkaygii ma cafinin," ayay tidhi. Kiliibkii uu ka duubay ayuu tusay gabadhaa. Su-aashu waxay tahay: gabadhaa meherkeedii ma leedahay mise ma laha?
Meherka haddii aada cafido oo ama isagoo ha kaa codsado ama adigu la maag, haddiiba aada cafido, meherkaasi ku noqosho ma laha, leanna cafintu bimacnaa siismo oo kale waay, yacni alibraa kalictaa, inaad ruuxii wixii aad ku lahayd aada tidhaahdo waa kaa dhaafay ama waa kuu saamaxay, adoo siiyey oo kale ka dhigan tahay. Shayga haddaad siisana ku noqosho ma leh. Nabigeenna waa kii ilaha sal alla alay wasalam: alcaa'idu fii hibatihi kalkalbi yaqii'u uma yacuudu fii qay'ihi. Ruux wuxuu bixiyey ku noqday waa sidii ey mantagay oo mantagiisii dib ugu noqdoo kale. Laysa lana mathalu saw, buu nabi sal lla alay sl, tusaale xun ma lihin. Marka waan kaftamayey iyo waan ciyaarahayey iyo muxuu ahay howlahaasina inta badan ma socdaan. Waa laga yaabaa markaa inaad isku fiicnaydeen, laakiin markii furitaanku yimid ay kula khadhaadhaatay. Markaa kadib inaad tidhaahdo may, markaa kaftan baan ula jeeday, inta badan ruux hadalkiisaa la qabanaya. Marka meerkaasi maadaama aada cafigiisa ku dhawaaqday, sidaa kaga hadh, wallahu aclam.
Su-aasha labaad waxay leedahay, sheekh, nin ayaa xaaskiisa laba dalqadood ku furay, hal ayaa u dhimanayd, inay isku soo noqdaan ayay damceen. Kadib wuxuu u ballanqaaday mablaq ama lacag inuu siin doono. Waa la isku soo noqday. Waxay tidhi: "Lacagtaas inaad isiinaysid seen kugu aaminaa? Goormaad isiini?" Wuxuu yidhi: "Taariikh fulaan baan ku siini, haddaan ku siin waayana waad furan tahay, sidaa igu aamin." Taariikhdii ayaa la gaadhay, waa la dhaafay, lacagtiina ma bixinin. Inuu xaasaystana wuu rabaa. Shareecada maxay ka qabtaa?
Waxaa la yidhaahdaa tacliiqu talaaq baa la yidhaahdaayo, furitaanka haddii shay lagu xidho ama nafyi ama iijaabi ah, waxa haddii uu dhici waayo ama waxa hadduu dhaco, shaygii lagu xidhayna la helo, culimmadu waxay u badan yihiin dalqadu inay dhacayso oo furitaanku uu toos u dhacayo. Saasay jumhuurtoodu qabaan, weliba afarta madhab saasay qabaan. Ra'yi baa jira riwaaya can Imaam Axmed, Ibnu Taymiyana uu ku tegay, oo dhahaysa niyadaa la fiirinaya, ma furitaan buu ula jeeday mise qaab dhaar ahoo kaluu isticmaalahayay. Laakiin sida loo badan yahay oo culimmadu qadiiman wa xadiidan u badan yihiin waxa weeye, haddii dalqadda shay lagu xidho shaygiina la helo, way dhacaysaa.
Haweenayduna way furmaysaa, saasaa loo badanya. Nacam.
Shukran sheekh, jazaaka Allahu khayran. Saa'iladan waxay leedahay: ninkayga ayaa ila guursaday xaas kale, raalli ayaana ooga ahaa. Kadibna markuu guursaday wax danayn ah kama helin, gogashii wuu iiga haajiray, biilka guriga wuu la baxaa, laakiin awlaadda ama ilmaha kooda u weyn ayuu u dhiibaa. Wax danayn ah kama haysto, wax su-aal ah kama haysto, gogol kama haysto. Markaan dhaho ifurna, wuxuu leeyahay ilmahaaga iska dhig oo ka tag, taas ayaa ku xidhan. Anigana waxaan diyaar u ahay reerkayga inaan dhaqdo.
Masaladaasi ma aha masalo su-aal si fudud looga jawaabi karo, ma aha. Arrin qoys wey. Arrinta qoyska ee khilaafka ah in la xaqiijiyo mooyaane lagama jawaabo. Sidaas daraaddeed arrimaha noocan oo kale waxay aadaan qadaa, inay maxkamad sharciya tagaan, gabadhu tagto, maxkamaddu baadho, ka baaran tagto, xaqiijiso, markaa kadibna wixii ay maslaxo u aragto inay go-aan gaadho. Ama ma ahe xakam, fabcathuu xakama min ahlihi wa xakaman min ahliha, yacni laba ruux oo cadaalad oo garsoorayaal oo labada jifa in la saaro arrintii, markaa iyagu ay baadhaan, wixii jira ogaadaan, go-aanna ka gaadhaan, ilaa heer xataa inay kala furi karaan, sidaas raajixa. Marka ma aha kiisaska si fudud intaad uga jawaabto la dhihi karayo sidaa iyo sidaa waay, laanna waxna waa masaa'il fataawo ku filan tahay, waxna waa masaa'il alqadaa iyo khusuumaad. Marka kiiska noocan oo kale ah, waddankan aan joogno Kenya waxaynu leenahay maxkamado shareeco, maxkama la yidhaahdo alqadaa asharci. Marka maxkamadda qaadiga ay xaq u leedahay gabadho hadday xuquuqdeeda weydo, ama ha lala guursado ama keligeed ha la qabo, hadday xuquuqdeedii weydo, ama biilkii ama masruufkii ama marashadii ama gogashii, xaq waxay u leedahay markaa inay maxkamadda tagto. Maxkamadduna markaa baadhis bay samaynaysaa. Markay baadhis samayso kadib, xaqiiqada ay ogaato, shareecadu waxay xaq u siinaysaa maxkamaddaas inay go-aan gaadho. Marka arrimaha noocan oo kale marka qaadiyada ha loo geeyo insha Allahu tacala, wallahu aclam.
Shukran sheekh, jazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayk. Intaas ayay inoogu ekayd muxaadaradeeni iyo iftitaaxii markaska. Aadaa u mahadsantihiin ajiibidiina iyo saa u kay qosheen. Shakara Allahu sacyakum. Sheekhana aad ayuu u mahadsan yahay.